La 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 la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير ما.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada kanaalka Marwo Sharaf. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa sameysanaynaa waa rooti laba nooc ah, insha Allah la socod wanaagsan. Meesha galaas caanaha kusoo diyaarsaday oo biyo diiran aan kusoo qasay. Waxaa kaloo kusoo darsaday waa liibito ama qabiiriso ama fixiso waxaa u taqaaniin oo qaando iyo hafkeed ah. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday sokor aan rabo inaan qiyaas 2 qaando aan kusoo darsado. Intaasaa rabaa inaa isku qaso oo aan meel sii dhigto. Bur igu filan 4 koob iyo haaf bur ayaan kusoo qarstay iyo hal xab ukun ah. Muuqaalkan asigoo si degan loo soo duubay wuxuu ku jiraa, waa soo geliyey kanaalka. Haddaa hore u arkan, hadda dib ugu noqo anigoo rootigan sameynayo insha Allah. Marka asxaabta cusub soo dhawaada. Burka qeyb qeyb ayaan ugu daranaa. Rooti badan ayaan sameyn rabaa maanta insha Allah. Muuqaalkan waxaa idinla soo gudbiyey mar oo asiga dhan lasoo cunay oo wax dhan lagu soo anfuray insha Allah. Marka waxaa rabaa keliya inaa fikrad ka qaadataan, dhiirigelin oo idin noqdo. Burkii waa soo qasay, meelaan soo dhigay ku dhawaad hal saac. Waa soo kukuusay, ukunna waan soo mariyey. Marka waxaan had kor aan ka marinayo oo aan ugu shushubayna waxaa waaye sisin iyo xabad soodo. Marka insha Allah mar walba hadaa u baahan tahay inaad rooti fiican dubtid, waa inuu qamiir fiican oo helaa. Tiin burjiko, anaga burjiko adeegsanaa. Hadaa hor noola joogtay, dadka nagu cusub soo dhawaada. Waxaa dhan aan sameynayno waa burjiko. Qaybta koowaad ayaan sameeyey oo rootiga caadiga ah. Qaybta labaad laba qayb, maadaama laba design aan ka sameynayay, qayb kale ayaa rabaa design kale ama nashqad kale inaan ka sameeyo qaybtaani. Intuu kaa ii bislaanayo oo dabka u saarnaa ayaa kana sii fidiyey. Marka waa kana qaabkaana u sameynaa, bal aan isla fiirino. Markaa meesha isla soo gaartid ayaa midi ku jareysaa. Then biyo ama caano ama waxaa haystid ayaa meesha afaafka hore aa ka marineysaa si uu iskugu dhago. Marka ani ukuna ii qasneed oo wax ma qaqasin. Maqribi soo dhawaa, waxaa waaye kala cararaa lagu jiro maaho. Marka waa kaya designkaas uu noqday. Waxaa meesha kusoo karsaday ayadana oo aan sameysan rabaa nafaqo. Biyaan kusoo karsaday baradhaha. Then waxaa waaye howsha waa la isku dhex wadaa, ma fahantay? Muuqaalka sidiisa asigoo ah aa idiin soo saaray. Rootiga wuu isii bislaaday. Intuu rootiga bislaanayay nafaqadii aa kasoo tuuray. Waa kaya waxaa kusoo darsaday caraf caraf, basal iyo kabsar iyo waxaan kusoo darsaday xawaajiyaal iyo shacfaraan. Then ukuntana way ii karsaneed, biyaan kusoo kariyey. Waa kaa nafaqadii oo dhan way fududahay, dhexdaa laga geliyey, ma fahantay? Waa iska fudeed. Marka muuqaalka boobsiisaa lagu furay inuu si yacni u noqonin mid lagu caajiso. Marka waa kaya asxaabey, sidaasaan usoo kukuusay oo ukunta dhexda ugu soo geliyey baradho iyo caraf caraf iyo waxaa waaye ukun oo keliya. Nafaqadeena intaasay ka samaysan tahay. Intana waxaa kusoo diyaarsaday ukuntii ii harsaneed iyo koob haafkiis oo bur ah iyo bakeeri haafkiis oo biyo ah iyo shacfaraan yar oo inuu kalar ii siiyo aan rabo, ma fahanteen? Intaas keliya waxaa rabaa inaan korka kasoo mariyo, ileen baradhaha keligiis lama dubo maaho, waa inaa saliida ku dubi rabaa. Marka waxaa waaye inaa korka oo qurux ka noqdo, dhisaankii oo loogu yaqiinay nafaqada waaye. Marka waa kaya, waa soo diyaarsaday. Yuuna kaa jileec noqonin, yaraha adkaado. Waa kaya, waa soo dubay, ma fahanteen? Maasha Allah, waa laga soo tuuro horbo. Meeshaana maraqa ku diyaarsaday. Anfurkeena sida boobsiiska loogu furaa loogu boobsiinayay. Waxaa waaye qudaarta inta badan waa isticmaalaa, ani zaaid aa u isticmaalaa, ma fahanteen? Qudaarta zaaid aa u isticmaalaa, ilmaha bocorada ugu roonaada. Bocorada muhiim waaye iyo inaa wax walba bocor aa u karisaan way fiican tahay. Marka maraqeeni oo rootiga lagu cuni lahaayna meeshaana laga soo tuuray, caraf caraftiisa waa loo dhammaystiray. Kaal iska arag. Marka asxaabey, noo dhib ma jiro, cuntadan cunto caafimaad leh waaye, cunto oo waxaa waaye aan yacni culeys lahayn. Marka cunto anfur fiican waaye insha Allah. Shurbadna waan karsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa laastigii Maroosaa, ma fahantay? Waa la kala cararooyaa, maqribaa soo dhow. Marka kana afurkeena qaabkan oo soo muuqda oo noqday. Miiskeena markaa kusoo diyaarsanay, intaanoo ka kooban yahay, caafimaada kusoo cunay. Maraa lasoo cunay idinla soo diray muuqaalka, waa la edit gareynaa maho. Marka idinkana gabdho, Ilaahay noo fududeeyo howsha guriga, Ramadaankana khayrkiisana waafajiyo. Nafaqadeena sidaasay jileec noogu soo noqotay. Nafaqa adeeg eh ma jecli. Marka rootiga designkii kalena aan sameyneyn labadeena shaqadood saana usoo baxay. Kanna waa aragtaan, caraf macaan, jileec, qurux, yaa indhaha uroon. Fruitiskana iska iloobina, waxaa waaye fitamiinaad badanaa ku jiro. Marka Ramadaankan oo dhan ani fruitiska waxaa waaye suxuur walaa anfur leeguma karo, iska daa. Waxaa waaye waa kayaa design kalena saan usoo noqday. Laba design oo qurux badan, hal buro aa qasatay, dhowr design aa ka dhigan kartaa, mafahanti? Jileec waaye, maasha Allah. Kaal iska arag soo u jilicsan yahay dhexdiisa, lagama sheekeyn karo asxaabey, ma fahanti? Marka waxaa muhiim ah inaa oo isku day aa sameysid, afur caafimaad leh aa sameysid, inaa fadhiga ka kacdid, xilli hore wax iska sameey, xilli hore cibaadeyso, ma fahantay? Marka xilli hore jiifo, xilli horena soo toos. Waa ujeedaan anaga saana usoo noqday, maasha Allah. Rootigii burjikada, team burjiko, baryahan like-tiina ma arko. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like-ta iyo share iyo commentiga, subscribe-tana nagu caawiyo, ma fahanteen? Muuqaalada hadday soo daahaan karaal noqdo, Ramadaana lagu jiraa. Waxaa waaye in laysku cudur daarto way fiican tahay. Marka foorno la'aan anaga rootigeena iska duwanay, saasoo noogu soo muuqday. Intaadan wax kale cunin waxaa u baahan tahay wax shurbo, inaa wax jileec oo jilcan aad ku bilowbataa. Maxaa yeelay waxyaabaha silsiliida uma fiicno qof maanta dhan soonaa. Waxyaabaha laga helo gastriga ayay kamid yihiin, caafimaadkana ma u fiicno. Marka mishaaridaadii soo qaada ama wax kale oo aa u aragtid inay ku habboon yihiin Ramadaanka oo Ramadaanka wax fudfudud ku bilow, caafimaadkana saasuu ku jiraa. Marka intaa isku soo ogaatid, shaaxaadii, qaxwadaadii, timirtaadii meel soo saartid, afaarahan kale meel saar ayadana. Marka cashana waa ka dhigan kartaa, afurna waa ka dhigan kartaa, wax uu diidayo malahan, ma fahanti? Maasha Allah, kaal iska arag. Ani waxaa waaye tijaabi waaye, waa soo tijaabiyey. Idinkana isku dayga iyo inaad soo tijaabisaan adiga la rabaa. Ani waa soo sameeyey, waan idinka soo dhadhamiyey. Meeshaan kuleel waxbaa laga cuni la'ayaa. Marka muuqaalka inta hadda soo gaarto waa mahadsan tahay. Please subscribe ta iloobin. Bye bye.